Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha kheyrka badan ee caawa. Insha Allah waxaan ila wadaagi doonaa sidoo kale riyooyinka oo qofka uu ku arko riyada malaa'igta. Qofkii malaa'igta ku riyoodo ee riyadiisa maxay noqonaysaa ayaan caawa rabaa inaan isla wadaagno insha Allah, hadduu Ilaah yiraa. Midda ugu horeysa, riyada ugu horeysa, walaalayaal, waxay noqonaysaa qofkii ku riyoodo, riyadiisu ku arko malaa'ig uu garanayo, malaa'igtaasoo malaa'ig la garanayo kuwaasoo bishaareynaya. Qofka riyo ku arko, qofkaas riyada iskale waxay tusaysaa inuu wax helayo. Waxyaalahu helaya waxaa ka mid ah, wuxuu helayaa qofkaas cizo ayuu helayaa, awood buu helayaa, bishaare ayuu helayaa, wuxuu helayaa gargaar bacdi maa la dulmiyey kabacdi. Sidaasoo kale wuxuu helayaa caafimaad hadduu xanuunsanayo. Sidaasoo kale wuxuu helayaa amni hadduu cabsi ku jiro. Sidaasoo kale wuxuu helayaa fudeed haddii wax cusleynayeen oo dhibaato uu ku jiray. Sidaasoo kale hadduu faqiir ahay, qani buu noqonayaa, taajir. Saasoo kale hadduu dhib iyo shido ku jiro, Ilaahay faraj buu u furayaa. Saasoo kale wuu xajinayaa, beedka Ilaahay ayuu tegayaa sidaas iska lahay. Saasoo kale qaswo ayuu gelayaa, qaswo kabacdi wuu ku shahiidayaa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Jibriil calayhi salaam asagoo cunto siinayo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof ahlu janna insha Allah. Sidaasoo kale qofkii Mika-iil ku riyoodo, walaalayaal, qofkaas wuxuu noqonayaa qof maaragtay, hadduu qof ahlu taqwa yahay adduunye iyo aakhiraba, qofkaas wuxuu noqonayaa qof liibaano. Hadduusan ahayn ahlu taqwana, qofkaas ha digtoonaado oo ha is ilaali. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo Israafiil, qofkii ku riyoodo asagoo murugsan buunkana yeerinayo, qofkaas riyada ku arka keligiis uun maqlaayo, qof kale aan la maqlayn, qofkaas wuxuu noqonayaa riyada iskale qof dhinta, ma garat. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo malakul mowt oo faraxsan, qofkii ku riyoodo, qofkaas walaalayaal wuu shahiidayaa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo malag malaa'igta ka mid a oo u bishaareynaya inuu wiil helayo, qofkaas waxaa lagu risaaqayaa wiil, wiilkaasoo caalim ah oo haddana qof laga raali noqdo ah oo haddana qof wanaagsan ah. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo malag malaa'igta ka mid a oo soo gelayo gurigiisa hadduu ku riyoodo, qofkaas ha digtoonaado, gurigiisa ha ogaado, waxaa laga yaabaa inay tuugo kasoo gasho. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo malag ka qaadaya hubkiis, yacni malaa'ig ama malag ayaa wuxuu ka qaadaya hub uu asaga lahaa ayuu ka qaadayaan, qofkaas waxaa tegaya awooddiisa iyo nimcadii u haystay. Sidaasoo kale wuxuu weynayaa oo ka tegaysa xaaskiisa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii arko malaa'igta oo kasoo daadinaysa samada oo dhulka usoo daadinaysa, qofkaas waxay noqonaysaa riyadaas fasirkeeda dadka ahlu xaqa ah ayaa Ilaahay ciseynayo, dadka ahlu baatilkana Ilaahay wuu duleynayaa, dadka mujaahidiintana Ilaahay wuu u gargaaraya haddiiba aragto malaa'ig soo degayso. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo malaa'igta la duulaayo, qofkii ku riyoodo, qofkaas waxaa asiibaya musiibo, qofkii arko asagoo malaa'igta la duulaayo. Qofkii saasoo kale walaalayaal ku riyoodo malaa'igta oo nacladaysa asaga hadduu ku riyoodo, qofkaas waxaa diintiisa ayaa nusqaamayso. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo malag dhahayo "Akhri kitaabkaaga, akhri kitaabka Ilaahay", qofkaas wuxuu noqonayaa hadduu ahay ahlu khayr, qofkaas hadduu ahay ahlu khayr wuxuu noqonayaa qof sharaf leh oo sharaf ku noolaado. Hadduu ahayn ahlu khayrna, qofkaas ha digtoonaado, ha is ogaado. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo malaa'igta wax xisaabto, malaa'igta wax xisaabto oo kiraaman kaatibiin ah, kuwa wax qoro dunuubta iyo xasanaadka qofka hadduu ku riyoodo, qofkaas wuxuu ku naaloonayaa farxad iyo faraj adduunye iyo aakhiraba, waxaana lagu risaaqayaa xusnul khaatima, oo markaa acmaasha u dambeysa kheyr baa loogu khatimayaa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo malag suurad leh duq ama sheikh, malag suurad sheikh leh hadduu ku riyoodo, waxay caddeynaysaa zamanka tegey, zamankii tegey ayay caddeynaysaa. Hadduu qofka ku riyoodo malag suurad shabaab dhalinyaro leh, Waxay caddeynaysaa zamanka hadda lagu jiro. Hadduu qof ku riyoodo malag suurad ciyaal leh, waxaa waaye sanadka soo socdo, yacni zamanka soo socda ayay caddeynaysaa. Saas oo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo leh suurad malag, suurad malag asagoo leh hadduu ku riyoodo, ama ka-anoo suuraddiisa waa suuradda malaa'igtoo kale hadduu ku riyoodo, qofkaas hadduu dhib ku jiray Ilaahay faraj ayuu u furaya. Saas oo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo malaa'igtoo salaamayso, qofkii ku riyoodo, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noloshiisa oo dhan aragtida kala tegayo, Ilaahayna wuxuu ugu khatimayaa noloshiisa kheyr. Saas oo kale qofkii ku riyoodo shimbiro duulaayo ayuu riyo ku arkay, shimbirahaasoo aana ahayn shimbiraha la garanayo ama calaamadaha shimbiraha lagu yaqaan aana lahayn, waxaasuu arkay waa malaa'igta marka ee shimbir mu ah. Saasoo kale walaalayaal, waxaa laga sheekeeyey nin la dhoo Shamwiil oo Yuhuudi ahay ayaa laga sheekeeyey. Wiil wuxuu ahay nin Yuhuudi ah, nin taajirna wuu ahay. Asagoo safar ku jiro ayuu wuxuu ku riyooday malaa'igta u duceynayso ku riyooday. Markaasuu wuxuu u tegay nin oo mucabir ah oo dadka riyooyinka fasiro. Wuu weydiiyey arrintii buu uga sheekeeyey. Wuxuu ku dhahay: "Waxaa gelaysaa diinta Ilaahay, waxaana raacaysaa shareecada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Kabacdi ninkii fa aslama, wuu islaamay. Wahadaahu llah, Ilaahay baa hanuuniyo. Ninka Yuhuudka sidaasuu ku islaamo walaalayaal. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaan ka faa'iideynaa riyooyinka. Marka qofka ku riyoodo riyada malaa'igta, noocay rabtaba ha ahaatee, faa'iido nooc bay leedahay. Malaa'igta ayay ka sheekeynaysay ee riyooyinka lagu arko tafaasiirtooda iyo tacbiirkooda iyo tafsiirkooda. Malaa'igta qaabka loo arkayo, insha Allah, malag kasta wuxuu leeyahay tafaasiir nooca. Sidaa darteed insha Allah walaalayaal, ee kuwa ka faa'iida Allah naga dhigo insha Allah. Maalmahan walaalayaal waxaan ila wadaageynay riyooyin oo nuuc nuuc ah, sida riyada ambiyada, ru'yat alambiyaa, ru'yat rasuul, ru'yat almalaa'ika. Yacni qeyb qeyb ayaan u wadnay insha Allah. Waagi hore waan isku dhex qasi jirnay oo maanan kala saari jirin, waxaan arki waa isku dhex dari jirnay. Laakiin insha Allah waayadan dambe insha Allah waxaan bilaabnay walaalayaal inaan kala saarno, sida qof kasta u faa'iido ama qof kastoo riyo raadinaya si u helo. Kasoo sheekeynay malaa'ida qofka ku riyoodo qaabka loogu fasirayo. Waxaan kasoo sheekeynay ru'yata Rasuulullahi sal Alla alayh wasalam, riyooyinka Rasuulka sal Alla alayh wasalam qofka ku riyooda iyo faa'iidada ku jiro. Saasoo kale caawana waxaan nila wadaagno walaalayaal riyooyinka ru'yatulmalaa'ika, riyooyinka malaa'igta qofka ku riyooda iyo wuxuu ka faa'iidaya insha Allah. Waxay noqonaysaa walaalayaal mar kastana inaan sidaasoo kale aan igula wadaagno, yacni wax kasta aan riyooyin aan soo gudbinayno inaan cutub cutub usoo gudbino, yacni qeyb qeyb riyooyinka, ru'yatuljanna, ru'yatulcadaab, saasoo kale, yacni riyooyin oo saas u soconayo, tixane ah oo qeyb qeyb ah inaan igu soo gudbino insha Allah ayaan rajey doonaa hadduu Ilaah yara, sidoo qof kaste oo cutubkaas lagu jiro ama mawduucaas lagu jiro uu ka dhex faa'iidaysto. Hadduu riyo noocaas arkay ama qof walaalkiis arkay ama qof saaxiibkiis arkay, oo halkaas uu ka garto yidhaa riyo hebel waxaa lagu fasira macno hebel. Saasaana fududaanayso inuu qof kasta mawduuca ee riyada ku socoto inuu fahmo, uu la socdo oo ka faa'iidaysto insha Allah Ilaah idankiis. Walaalaha commitiyadana soo weydiinayana weli maana hilmaamin insha Allah. Cutub kasta ama qeyb kasta ama barnaamij kasta aan soo gudbinayno insha Allah, Ilaah idankiis waa ugu soo dari doonaa oo halkaasa kala socdaa insha Allah. Hana raal ahaadaan intay ka daahayso insha Allah, maadaama barnaamijka uu soconayo, riyooyinkana ay badan yihiin, walaalaha su-aalahana soo weydiiyena ay badan yihiin insha Allah. Soo cutub kasta waxaan kusoo dari doonaa walaalaha insha Allah riyooyinkeeda ayna weydiiyeen insha Allah, ayagana halkaasay ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaah yiraa insha Allah. Ilaahni barakeeye walaalayaal. Riyooyinka inta badan maaragtay insha Allah waxaan soo gudbin doonaa waxaan kitaab ka akrinay insha Allah, oo hadhow marjac loogu noqdo leh, laanna waxaa fiican qofka wuxuu sheegayo inaa noqdaan wax marjac leh, meel loogu noqdo. Kitaab ku qoran unbaa nii sheegana insha Allah.
Siday tahay Ilaah baa og, laakiin khayr haddaa u fasiratay, insha Allah inuu Ilaahay khayr kaaga dhigo ayaa laga yaabaa, insha Allah. So qofkii riyooyinka annaga aan soo gudbinayno u baahan kitaabkan Tafsiiru Axlaam, Tafsiiru Axlaam ha ugu noqdo, ha fiiri, insha Allah. Mawduuc kastaa ka hadleyno halkaas ayuu ka helayaa, insha Allah. Wixii marjac ah iyo baxthi uu qofka rabo inuu ogaado, insha Allah, riyooyinka aan usoo gudbinayno meeshay ka yimaadaan, kitaabka Tafsiiru Axlaam kasoo xigsanay ama aan kasoo qaadanay, insha Allah. Walaalaha ka faa'iidaystaan, hana maraajiceeyaan, hana ka faa'iidaystaan, dibna ha ugu noqdaan hadduu Ilaah yidhaah. Aad baan nii salaamayna, Ilaah nii barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Clipkan dunii soo gaaro, walaaliyo, ka faa'iidaysateen, ha noqonina bakiilin, sii gudbiya oo kheyrka maaragtay la gudbiyo. Adna waad ka faa'iideysaa, ummadda Ilaahayna way ka faa'iideysaa, adna ajir baa keenaysa, ummadda Ilahay inuu ku hanuuniyo ee ka faa'iidaan ayaa laga yaabaa, insha Allah. Taasna Ilaahay hana waafajiyo, insha Allah. Ilahay ni barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.